Leeyihiin magaalada Arabsiyo iyagaas kale, Gabiiley, Caabudla, Carro Yaambo, meesha kale la yidhaahdo Maqaaxida Inanta, dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Waxaan leenahay waa la iska caawinayaa wax walba aa u baahan tihiin, waa inaad soo qabsataan deegaanadiina saa u soo ceshan lahaydeen. Oo deegaanada aan sheegayo dhan, magaranaysaa, waa inaad ku dagaalantaan oo aad si wanaagsan baa hawsha u wadaan. Wixii waana laydin taageeraya. Deegaanadaasna ha laga sii guuro, ha laga qaxo, ha laga qaxo adeer. Deegaanadaas la joogi maayo. Geopoliticska, magaranaysaa, jugraafiyadda waxay sheeganaysaa, siyaasadda waxay sheegaysaa geesku nin walba deegaankiisa inuu dib ugu noqdo. Gabiiley markii hore Samaroon baa laga qaaday. Bankan, magaranaysaa, Wajaale iyo, magaranaysaa, dhammaan deegaanadan Arabsiyo, Carra Yaambo, xataa Qulujeed ku dar, xataa waxaad ku dartaa, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo, dhammaan deegaanada aan ka hadlay oo dhan Samaroon baa iska lahayd. Annagu si toosaan ugu wareejin doonaa deegaanada Samaroon. Haddaan qabsannona Samaroon baa iskale oo loo aqoonsan doonaa dowladda Awdal State. Waay, waxaan ku noqonayaa arrinta Garxajisland iyo sida loo dhisi doono, waxbaan kaga dari doonaa. Waxaan ku noqonayaa arrinta jabhadda. Horta waxaan idiin sheegaya, dadka wararkan faafinaya waa laba nooc ba. Horta dadka warkan faafinaya jabhaddaa soo degaysa, jabhaddaa soo degaysa, bal u fiirsada. Dadka faafinaya waa laba group. Waa group ina Kaahin la beela oo, magaranaysaa, raba inay ina Kaahin warkiisa socodsiiyaan, oo kolba waraaqi yar, waraaqda lasoo qoray ma laha reference number, ma laha, magaranaysaa, stamp caadiya ma laha, signature ma laha. Waa waraaq cad oo, magaranaysaa, magaranaysaa, I4, I4, magaranaysaa, xataa header ma laha waraaqda, header ma waraaqda noocaasaa lasoo qoraya. Meeshana dowlad kama jirto. Dowladdan meeshan ka jirtay 5 sano ka hor bay baabaaday. Waxa weeye markaa nin walba deegaankiisa maanta inuu qabsado wey. Magaalada Berbera annagaa iskale. Waxa weeye markii hore annagaa lahayn. Rag badan baa ku aasan oo, magaraysa, Garxajsa, Cilmi Boodhari baa ku aasan oo nin Garxajso Cidagalaha. Rag badan oo, magaraysa, Muse Cabdallah baa ku aasan. Buurtanna annagaa iska lahayn baa asalka iyagoo aniga awowgeyga saddexaad baa ku aasan buurta Gacan Libaax. Soo ma garan? Aniga awowgeyga saddexaad, shanaad baan jeeda, shanaad ayaa Gacan Libaax ku aasan. Berbera annagaa iska lahayn. 1800 the Welland Boat Cilmi Boodhari ayaa ku aasan. Soo ma garan? 1800 iyo, magaranaysaay, waxay ahayd, magaranaysaay, dhowr iyo tobanka. Markaa magaalada Berberana haddaanu qabsanno iyo haddaan dekada la wareegno, waa deegaankayga, annagaa iskale. Waana dadkana baddaan ku daadinna. Wixii aanu garan weyno shacabka ma laynino, laakiin ha iskaga baxaan shacabku, ha ka baxaan wixii la fahmi waayey, laakiin baddaa lagu guraya. Wallaahi badda meydka badda laysku guraya. Way aan ku noqdo markaa arrinta kursiga iyo kursi baa la fuulaya. Waxa kama jiraan. Qofka aad maqashay yidhaahda kursi baa la fuulayaa iyo, magaranaysaa, Muusa doorasho qabanaya, war Muuse waa meyd maanta, waa meyd meel yaalla wey. Meydkana waa loo taliyaa, sida loo aasilaa baa laga talinayaa, sidii loo, magaranaysaa, qubuurta loo geyn la ayaa laga meyd, magaranaysaa, tale lama weydiiyo. Qofka meydka ah waa loo taliyaa. Marka meesha wax ma yaalaanba, maxaad doorashada sheegaysa? Maxay tahay? Odayaashanna odayaal dee cumaamadaysiito meelahan meeraysanaya, anu ma naqaano waxay yihiinba. Yaa yaqaano odayaasha? Qof garanaya ma jiraan. Marka waxa weeye dowladda Garxajisland baa lagu dhawaaqaya. Dowladda, magaranaysa, Maraykanka ayaan xidhiir la samaynaynaa, dowladaha, magaranaysa, ee waaweyn baa lala samaynayaa, iyo dowladda aan Imaaraadka iyo dee Etoobiya waxaan ahayn. Ingiriiska laftiisu haddii ay dee dekedaa ka faa'iidaysanayaan oo dee saxiixa ogolaanayaan iyo agreementka lala geli doono. Weliba agreementkaas wuxuu noqon doonaa, magaranaysaa, agreement caalamiya lala geli doonaa oo lagu saxiixan doono, magaranaysaa, meelaha lagu saxiixdo heshiisyada waaweyn. Heshiiskan DP Worldna saacaddaa laga bilaabo waa la ilaalay. DP World dekada kareynta laga kareeyey iyo Etoobiya labadaba waxa weeye si degdeg ah uga baxaan, si degdeg ah uga baxaan. Waxaa lagu wareejinayaa dowladda Maraykanka lagu wareejinayaa, dowladaha kale lagu wareejinayaa. Dowlado badan oo waxaa jira, magaranaysaa, jabhadda soo dhaweynaya oo hub siinaya. Ma rabo dowladda inaan sheego. Dowladdaas haddaan sheego aad baa muran badan bay keenaysaa, laakiin waa dowladda caalamka laga yaqaano, si wanaagsan u garanaysaan, inkastoo arrimaha diinta ay ku xun tahay, laakiin arrimaha diinteeda waxba nagama gelin, laakiin arrimaha siyaasadda ayaan anagu iska wadanaa. Waxaa lala kulmay Minister of Foreign Affairska, wasiirka arrimaha dibadda ayaa meeting lala yeeshay, waxaana loo sheegay in jabhadaasu ay xaqudir tahay oo ay ka dagaalamayso, magaranaysa, xaq iyo xuquuqa waddankaas. Waa waddanka Israa'iil weeyaan, waddanka Israa'iil weeyaan.
Maaha ceeb inaad Israa'iil xidhiir la samaysto. Waa Imaaraadka Israa'iil xidhiir la sameeyey, wadamo badan baa la samaystay, ma garanaysaa? Israa'iil wax weyn laga dhiga maaha. Yuhuuddooda annaga waxaan nagama gelin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairska, waad arki kartaa iminka Twitterkiisa, waad arkaysaa. Twitter baan u qoray, non verbal letter baan u qoray, waraaq baan u qoray. Niman badanna waa la kulmeen oo Israa'iil bay tegeenba. Si nin aqoon-yahana mar dhowtaan la hadlayey. Marka waxa weeye, annaga waxba nagama gelin dowladdan xiriir la samaysano. Annaga dowlad walba oo barnaamijkayga soo dhaweynaysa oo ma garanaysaa, Ruushku hadduu ka mid yahay, Maraykanku, hadday Israa'iil ku jirto, wixii ay naga, ma garanaysaa, ay caawinayso dhammaan waa waxa weeye way naga caawinaysaa. Way qodobka kale ku noqonaya waxa weeye siyaasadda. Waad ogtay horta geeska politicalka, magaraysa, geeska ama geopoliticska, geesku colaad buu galay. Geeska Afrika dhammaantii colaad baa waqtigan lagu jiraa. Waxaa looga survival kara survival waxaan inagu rabnaa, inagu survival ma rabno oo dee inagu awoodeenni waa inaysanaa. Ciidankiina buurta ku jira, ciidanka waa soo batay, waxay marayaan caawa 10,000 oo nin baa ku jira buurta, 10,000 oo nin baa ku jira. Haddii macaa toddoba qof ama shan qof la soo dejiyo, dadka qaar baa u haystaa buurta, waxay u haystaa malaa oo fareen iyo 10 kale inay ku jiraan. War meesha 10,000 oo nin baa ku jira, 10,000 oo nin oo ciidana ku jira. Gaas dhagoolaha tiradiisa waa ka gar, ma fahanti? Marka waxaan aad leedahay waa la soo dejinayaa oo fareen iyo hebel ma la soo dejiyey ayaan maqlaya. War meeshan ciidan 10,000 ku jira, haddii macaa 100 degaan, macnaha ma aha in ciidankii meesha ka degay ma 100 baan la dareemayn. 200 hadday macaa caawa soo degaan oo la idhaha kaale lacag baa laydin siinayaa ee miidiyaha nooga idhaahda waanu degni, haddii macaa lagu idhaahdo miidiyahaanu geynaynaa, waxaan odhanaynaa waan ka soo degnay buurtii, intaa noo dhaha. Buurta 10,000 oo nin baa ku jira oo well trained oo qaabaysan oo hubaysan oo dhakhtaradooda haysta, dawadooda haysta, wax walba haysta, ma fahamte? Ma rabo arrimaha ciidanka iyo cidda wax naga caawisa inaan sheego, laakiin ma garanaysaa, waxaan rabnaa in surprise aan uga dhigno meelo badan, deegaano badan la wareegno. Arrimo badan ma ka hadlayo, waa ogtihiin anigu nin diblomaasi aan ahay, in badan safaarad ka soo shaqeeyey, diblomaasiyadda aad u yaqaanaan ahay. Markaa ma rabo inaan, ma garanaysaa, waxyaabo badan taabto ma rabo. I will keep it short and to the point. Waan soo koobayaa, pointigana waan ka hadlaya. Okay, waxaan kusii soconayaa. Horta halkan waxaan uga baaqayaa beesha ama reer Awdal, Awdal State. Awdal State dowlad bay kaga dhawaaqeen waddanka Ingiriiska, carriga Ingiriiska shalay to ay ku dhawaaqeen. Madaxweyne cusub bay samaysteen. Suldaan Dhawal waa joogaa oo Jigjiga caawa jooga. Kulan buu halkaas, meeting buu ku leeyahay uu la kulmayo niman aan si wanaagsan u garanay. Ma raba arrintaa inaan ka hadlo, laakiin adigu dad buu la kulmaya, dad buu intaasaan ku dhaafaya. Dhawal dad buu la kulmaya. Dadkaas uu la kulmayana waxa weeye waa iska garanaysaan. Qof walba waa qofkii caqli la waa garanaya, ama siyaasadda la socda ama wax soo dhegedhegeeyey waa la socda. Marka waxaan idiin sheegaya oon rabaa inaan qodobada aan kusoo dhowr qodob aan ku xigsiiyo. Dalkan dad baa waxaan maqlayaa jabhaddu lacag bay qaadanaysaa. War iminka 30 million haddii la siiyo maca jabhadda, jabhaddan qiimaheedu waa ka qaalisan yahay 30 million, 40 billion buu ka qaalisan yahay. Jabhaddan lacagi ma jarto, jabhaddan lacagi ma jarto. Haddii berigii hore jabhadaha qaar inta lacag la siiyo lasoo dejin jirayna, jabhaddani lacag iyo waxaa kusoo degmayso niman lacagtu ka qaalisanta wey. Waayo dee dalkiiba waxa weye gacantay ku hayaanba. Maanta waxaa waddanka gacanta ku haya waa jabhadda oo fareen uu hogaamiyo ama ciidan dowladdaas. Dowladda Garxajisland baa waddanka iminka ka talinaysa 3da bilood soo socda. Waxaa iminka aan ku jirno maaha mustaqbal maaha. Bishan laga bilaabo Sebtembar cashuurta waxaa si toosa loogu wareejinayaa dowladda, magaranaysaa, ee Garxajisland ee boqortooyada, weliba boqortooyo. Beelaha kale darafyada waxaan u sheegaynaa wada noolaashaha iyo wada shaqaynta iyo relationka, international relationka waa ogolahay. Magaca Garxajisland waxaan ku keenaynaa in dalka dad badan imaadaan, siyaasadda stable ka dhigno. Ina Biixina waan ognahay, ina Biixi London Park buu ka iibsaday guryo qaali ah oo ilaa, magaranaysaa, 60 milyana. Muuse waan ognahay inuu baxsanayo. London Park ba wallahi lee sheegay inuu Siciid baa u iibiyey guryahaas, 30 60 milyan baa la siiyey guryaha. Waxaa kaloo uu guryo ka iibsaday Turkiya, uu ka iibsaday Dubay buu ka iibsaday, meel walba. Lacagtii DP World 5tii sano lacagtii la qaadanayey halkaasuu geliyey.
Ku karaysnay DP World. Lacagtaa waa loo shubaa, toos baa bangi baa magaranaysaa lagu shubaa. Lacagtaa waan freeze garayn doonaa, waan xidhi doonaa inta awoodayada ah. Arrin niman bankers aan u isticmaali doonaa oo magaranaysaa certified public accountiga bartay ayaan u isticmaali doonaa. Meel walba waan soo xidhi doonaa. Annagu waxaan nahay dad aqoon leh, dad aqoon laan nahay. Meel walba shutdown baan ka dhigi doonaa, shutdown baan ka dhigi doonaa. Way waxaan ku soconayaa jabhaddu markaa lacag iyo waxaas lacag bay qaadanaysaa iyo 30 milyan bay qaadanaysaa iyo 5 bilyan bay qaadanaysaa. Jabhaddani lacag uma baahna. Jabhaddani iyada ayaa magaranaysaa loo baahan yahay, iyadaaba xukunka haysa caawa laga bilaabo. Muddo yarna intaasaa la isdhaafinayaa. Afartaa qof ee meesha joogay ee Muuse ilaalinayana waa la isdhaafin doonaa. Kuwan kalena Dhulbahante waxaan leeyahay oon SSC halkan uga dirayaa, xukuumadda SSC ballaadhan waxaan u dirayaa inay deegaanadeeda xoraysato. Deegaanada xalayto uu ka hadlayey siyaasi Cabdimadoobe waa in si toosa magaranaysa ula wareegtaan oo magaranaysaa deegaanada aa sheegteen oo dhan waa sax. Annagu sida uu madaxweynahaygu sheegay oo fareen Caynaba iyo Qoruluged iyo meesha la yidhaahdo Garadag intaba waxaa dowladda Garxajisland ay ansixisay inay yihiin dhul SSC, dhul SSC inay yihiin. Cashuurta inay ka qaataanna annagaa diyaar u ah. Deegaanadaasna barnaamijka sheergareya, deegaanadaas SSC inay laga bilaabo bishu markay dhammaato, bishan lagu jira markay dhammaato kowdeeda, waxaa si toosa loo shubi doonaa magarasa tax payers, cashuurta waxaa loo shubi doonaa xukuumadda SSC ayaa lagu wareejin doonaa. Xaq baanay u leedahay inay dhulkeeda xuduudeeda inay soo xidhato, xuduudeeda SSC inay soo xidhato xaq bay u leedahay. Annaguna xaq baanu leenahay inaan xuduudeeda soo xidhanno oo aan magaranaysaa dekedahayga la wareegno, madaarka la wareegno, sayladaha la wareegno, dhammaan meelaha magaranaysaa ilaha dhaqaalahoo dhan aan la wareegno. Waan ogahay, waa ogtiinoo dee magaranaysaa ilaha dhaqaalahoo dhan annaga ayaa magaranaysaa runtii deegaankayga ku yaalaan. Marka politically maadaama win garaynay, militarily waan win garaynay, socially waan win garaynay, magaranaysaa economicallyna waan win garayn doonaa insha Allah. Waxaan u sheegayaa qurba joogta inay magaranaysaa fundraising baa la samayn doonaa, shirar waaweyn oo caalami ah isugu iman doonaa. Qurba joogta dhammaanta Yurub joogta waan safri doonaa. Waxaa la doonayaa fundraisingka laga qaato xukuumadda la dhisaya ee magaranaysaa Ayatullaahi oo fareen uu hogaaminayo in la garab istaago. Odayaasha siyaasadda hore uu inoogu jirayna waxaan leeyahay ha ku noqdaan dalkoodii iyo meesha ka yimaadeen, waayo politically waa fail nimankaas, way dhinteen. Waa nimanka la khiyaamayo 2023-ka la leeyahay doorashaa loo qabanaya ee aaminaya. Odayaal bay aaminayaan masaakiina oon waxba barano, xataa dugsi sare ka bixin, xataa digrii diploma xataa ma haystaan. Dadka noocaas la dhegeysanaya. Warniyo meeshan fashil weyn baa ka taagan. Marka waxaad ii sheegaya, magaranaysaay, waxaa loo dagaalamayaa, we are fighting, waxaan inagu u dagaalamaynaa oo hadafkaygu yahay inaynu meeshaa ka dhigno boqortooyo. Markii horeba xilligii Sultaan Cabdilaahi 1600 meelahaas, dowladda Ingiriis waxay ku tiri boqortooyo aan ka dhigo. Suldaankii guud ee beesha Garxajis Ciidagale xilligaaba boqortooyo la rabay in laga dhigo, innagaa diidnay. Laakiin maanta xataa ninkan iminka Ingiriiska jooga ee Gavin William la dhaahdo waa ogoliyay, isaga laftiisu waa ogoliyay meesha in boqortooyo laga dhigo. Niman badan oo siyaasiyiina sida Charles oo kale, ninka magarasa siyaasiga la dhahdo caanka William Giffen William, nimankaasoo dhan meesha inay boqortooyo ka dhigno oo wax nala qabtaan way ogoliyin. Wuxun bay rabaan inaan hawshii magaranaysa ay implementation ku samayno, hawshii dadkii wacyigelino, narrative cusub ka jeexno.